Nabiga calayh salaatu wasalaam, abwaabta khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi: "Man sallaa calaya salaatan salla Allahu calayhi bihi cashara." Hal mar qofka igu salliya, 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam.
Waa inay salaamay asxaabteeda meel walba dunida ah ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Bariis baryaani ayay kashidan tahay. Marka haddii aad u xiisto, insha Allah kaaliya aad la sameysano. Runtiina aad ay u fududahay, waan keli doonteen ayaa rajeynaya. Ii share garee, ii like garee, adoona ii sameynana iga tegin insha Allah. Marka waxyaabihii ka sameeyay daawasho wanaagsan. Meeshan waxaan ku haysanaa digirtaas cagaaran oo saas u eg, midaan digirta noocaas ah, karooto, galeyda fajaqa oo meesha igu jirta kasto, bardho, digaag oo wadajiirta oo biyo ah kusoo kariyay, ikasir cusbo. Iyo meeshaasna waxaan ku haysanaa baastada jajabsan oo shacirida la dhaho. Waxaa meesha ku haysanaa kaleeto xawaash. Maxaa kaleeto bariiskas Maxmuud ku qoran, midkaas ayaa ka sameynaya insha Allah. Aada u macaya runtii. Kan haddaa ka sameysid bariiskaas manaceysidaan ku dhahay. Runtii aad ayuu u macaa badaya bariiskan, insha Allah ku sameyso. Marka kana ku sameynaya insha Allah. Marka bariiska sidaa ujeeda soo maasha Allah u yahay. Marka waxaa kaleeto meesha inay waxaa subagaasiita isagana aan ku daraa dhoodi gadaal insha Allah ku dalacanaya. Marka digaagii biyo uf kusoo siiyey, way karsan tahay. Cusbana waa ku daray, dhadhankeed inuu beel u yahay waaye. Cusbo iyo biyo kusoo kariya. Marka fargeeta u qaadanaysaa, saas ayaad jag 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 usoo siinaysaa, saas fargeetada ugu jarjaraysaa. Marka dhowda bariiska ay maaragtay maasha Allah ka dhigayso markaa ku darsatid. Marka inta kale diyaar waayo. Igoo jaa-is ayaa soo gatay bardhada, karootadii, kulli digirtii, kulli koos igoo jaa-is ayaa soo gaday. Marka digaagan la biyo kusoo kariyey hore le maaragtay kasii karsanayna. Jab subag ayaa kusoo ritay, subag le ku shiilayaa. Daarto saliida ku darsan kartaa, laakiin ani subagaa jeclahay ku darsanayaa. Beela kule bardhada kusoo bardhadan idoo jaa-is le soo gaday, kisto uf ayaa lasoo siiyey, laakiin ma karsaid ma u karsano. Kisto waan shiilayaa si maasha Allah ay kulli u noqdaa dhadhan fiican. Kisto cusbana ku dar, waa shiilaysaa kulli, qayb qayb ayaa u shiilanaysaa. Daarti badso bardhada badsan kartaa, hadaartina intaa camal haliidatid. Marka intaas ku darsan aniga. Maxaa la leeyahay, waa isku walaaqaysaa, shiila kasta cusbaa kusoo daray, waa shiilaysaa si fiican. Markay kugu shiilmato waa ka guraysa. Waa ka guray, jab subag ayaa kusoo riday. Haddana digirtii ayaa kusoo shibtay. Digirtii ayaa haddana shiilayna abaarko si fiican u shiil iyadana aysa kaa guban, laakiin sideed inay saas ahaato lee la rabaa oo ay gubanin. Kasta cusbaa kusoo daray. Marka isku shiilanayna iyadana si fiican. Markaa u shiishida ka guraysaa. Haddana karootadii ayaa kusoo ritay, maaragtay haddana iyadana waa shiilaya kastoo yar le kulli qayb qayb. Digirta le kastoo badan aa ugu talagalay inay ii badnaato digirta. Marka haddana digirta kaleetaa kusoo shubta, iyadana waan shiilaya si fiican. Haddana kulli qayb qayb aan u shiilaya. Marka iyadana waxaa kusoo daraa kasta cusba iyo galeyda fajaq kistaas, iyadana ima badno, kiskistaas lee kulli ku dardarsanaya. Markaas ku shiilanayna insha Allah si fiican. Markay isku shiilmadana ka guraaya. Marka insha Allah arki doontiba kulli qayb qayb u sameynaya. Intaan waa inoo shiilma, ka guraaya. Kadib haddana baastadii jabsaneed ayaa kusoo xijinaya. Jab subag ku rid mar walbo aad ku shubeysid, ileen subaga kaleeto dhaqso dhalaa dhammaanaya. Jab yariis leen ku ridaa ujeedin. Marka ku shiilaysa intaan haddana markaa ku shiishid ay kastoo baraar noqoto ka guraysa. Haddana digaagii lee kusoo riday iyo jab subagii. Haddana intaan ayaa baarko isku shiila. Xawaash dhubdhub iyo xawaash burbur isku jiro ayaa kusoo darsaday. Xawaashkii isticmaal iyo maaji ayaa kusoo darsaday jabko, waayo cusbaa hore ugu soo kariyey, adeertaan wax badan u baahnaanayo, wax yariis le ku darsaday iyo.
Xawaashkaas oo huruuda ku jiro isku jiro ayaa ku darsanaya beelo kalarkiisa, digaagkiisa kalarkiisa qurux u noqdo. Maasha Allah, ujeeda sida isku bedelay, hadii kale cadla ku ahaana ma la rabo. Intaas yarta ku darsanay, waa isku shiilanaynaa insha Allah. Darada sidii camale waan ka guraya. Marka waxaan ka xijinaynaa bariiskii ayaa haddana karsanaynaa. Biyo kulul ayaad ka soo saarta, bariiskina soo dhaqay, sida fiican aad u dhaqaystaa. Kadib kastoo saliid iyo cusba ku dareysaa insha Allah, hal qaando. Kadib waa isku karaana, intaana sugeynaa insha Allah. Si fiican bariiska inuu maaragta u karaa, soo furfur kastoo oo maaskoota ah inaad ka dejisid ayaa laga rabaa. Hadhowdina markaa isku dardarsano kastoo inaa isku huurinaa rabnaa. Soo marka bajaqa ka dhigin, furfur ugu deji. Marka walaaqanaynaa, soo karin rabaa asigana waxay dhaw dhimaano dhidhiminaysaa. Soo kastoo maaragta maaskoota ka deji, bajaq zaada kariya deerta. Okay, waa ka dejinaa, soo miiray. Kadib digsigii ayaa hal qaando maaragta oo subag ah kusoo ritay. Subagaasiti wuu carfinaya bariiska, beelo ka dhigaya maasha Allah. Hal qaando le u baahan tahay. Marka waashkii, waash babuurkii dhulka isku jiray ayaa kastoo kusoo darsanaya. Marka iyo waxaa kaleeto kusoo darsanaa kis yar oo filfil shiidan ayaa waxyariiska kusoo darsanaa, ku badinin, kuleela kaaga dhigaysa mal rabo. Digirta ayaa kusoo shubay, karootadii ayaa dartana kusoo shubanaynaa. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa baradhadii, iyadana kusoo shubanay. Baradhada u badsaa daarito sida digirtii baradhada isla ekeysi, beel kusoo baxay markaa halaabayo. Baradhada daarto sidaa yariiska u jarjaranaysaa, dubeele bareer ma jiraan ku dhahay maasha Allah. Daarta kulle isku dardarsanay, wixii hadaa shiilanay oo dhan waa kusoo shubanay. Marka waad ku walaaqaysaa si fiican, maaragtay aad isku dhexgelinaysaa. Markaas dhexgelisid kisto iyo subag ayaa korka ugu shubay qaandiriisto leh. Kadibna waxaan sameynaya, waan ku daboolaya insha Allah, kastoo isku huurinaya. Markuu bariiska isku huuraa ku dhahay maasha Allah, arki doontiinbo soo kusoo baxa insha Allah. Barawee bariiskan bariis baryaani waaye, runtii aad ayuu macaa badan yahay insha Allah. Kasoo tuurta sameysta inay leeyahay. Marka waxaan sameynaya warqad oo doorshada loo dhig maaragta aa kusoo daboolaya iyo kasti subaga ayaa ku dhibiyey. Intaas yartale waan daboolay asxaabi, isku soo laabanay maaragtay sas iskugu soo huuray ujeeda maasha Allah. Aan ku dhamana gubana bariiska sidiisa waaye. Dabka meesha ugu dambeysa u geynaysaa, ugu khafiifinaysaa, diyaar waaba. Marka bariiskeeni waa soo guranaynaa. Kadibna insha Allah bariiskeena sida tana inooga soo baxay. Barawey insha Allah, aada uga heli doonta. Furfurna waaye runta, ujeeda sida tan u kala dadaadanaya. Yaa salaatadaada, cabitaankaada u diyaarso. Lim dhanaan usoo miiranay, cabitaan baraf kusoo darsanay, garoor oo iyo khajaar isku soo jarjaray, ansalaato iyo khajaar isku soo jarjaray iyo maxaan ku dhahay maasha Allah. Intaas ayaa soo diyaarsanay, jamtaan ka sureynaa. Idinkana insha Allah haddii aad jeclaystaan baraweeya insha Allah. Haddii aad ka heshaan ii like gareeya, ii share gareeya, asxaabtiin maaragta oo la wadaaga insha Allah. Adoon laa ii saarna iga taga, iga codsi. Jasaakallahu khayran ku leedaa ii sameeyeysid.